Sidoo kale iyana halkaa waxaa ka hadlay madax dhaqameedka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, ugu horeeyo Suldaan Siciid Cismaan Cali, Garaad Salebaan Buraale Aadan, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale, waxayna sheegeen inay aada ugu faraxsay inay galabta soo horfariisiyaan labadii beelood ee ku dagaalamay deegaanka Higla ka dhacdayga.
Kow, qodobka koowaad, biyaha ceelkan, balligan iyo laasahan biyaha in loo wada cabo si nabadgelyo ah, dhammaan bulshada ku xeeran meeshan ama ka cabi jirta ama deegaanka u ah biyaha inay si wada nabadgelyaha u cabto. Qodobka labaadna waxaa la mamnuucay wax booyad ah oo meel kale ka yimi maaragtay iyo kuwo halkan ka tegay midna inaan laga dhaamin ceelashan inta maaragtay xaaladeedu ay nabadgelyada ama ay si kala noqonayso. Qodobka saddexaadna, labada dhinac oo waxoogaa shaqaaqadu dhex martay dadkoodii dhallinyarada ahaa, waxaa laga doonayaa min 21 qof oo xubnood, 21 xubnood oo odayaala oo guddi ah oo ay kaga qayb qaataan xaaladdan inta ka dhiman. Waxaa kaloo loo baahan yahay iyaduna dad looga maarmi waayey inay arrintan goobjoog ka noqdaan ama looga maarmi waayey in ay caqabaadka soo baxa haddayba soo baxaan inay u noqdaan teed ama ay u noqdaan maaragtay dadkii qaban lahaa ama xakamayn lahaa. Iyadana waxaa looga baahan yahay inay keenaan 11 qof oo guddi ah iyo 11 qof oo guddi ah. Beelaha laga doonayo 21ka qof waa Caligeri Axmed iyo Maxamuud Barkad, min 21 qof xubnood baa laga rabaa. Axmed Garaadintiisa kale iyo Cali Barkadna waxaa laga doonaya min 11 xubnood. Qodobka shanaadna waxaa weeye, waxaa qodobka afraad, qodobka shanaadna waxaa weeye deegaankan dadkii ka qaxay ama meel fog ha tagaan ama meel dhow ha tagaan, way ku soo noqonayaan deegaankan.
Anigoo ah Caqal Cabdileero Jaamac Axmed Barre, waxaanu qaadanay go'aamada la tiriyey iyo kuwa dambaba soo baxay haddaanu nahay beesha Cali Axmed. Intaa kadib waxaan soo dhoweynaynaa wax kasta oo wanaaga iyo wax kasta oo ehelnimo ah iyo wax kastoo dadka walaalaha ee shaqaaqada yari dhex martay ay ku noqonayaan sidoodii iyo si kasii wacan. Waa soo dhoweynaynaa, waa ku shaqaynaynaa, waa soo dhoweynaynaa, waa ku shaqaynaynaa. Waxaanuna leenahay ciddana maqlaysa iyo cidda aan ula tagnay iyo cidda na daawanaysaa, waxaanu ka codsanaynaa inay nala qaadato, nagula shaqayso, cid yar iyo cid weyn iyo cid meel dheer joogto iyo cid meel dhow joogto. Dadkaanu baaqaa u qaadnay aanu wakiilka ka nahay, nabad shay ka wacani ma jiro, nafa nolol nabadahayna ma jirto.
Maxamuud Barkad Cabdilaahi Maxamed Dhiig baanahay. Waa qaadanay labada qolobaba dee haddaan isaga qaado waxba iguma aho. Qolada dee iminka inta ay hor soo hor farfadhida waa wada garanaya, nimaanu hadeer coloobi kariyo, nimaanaan galabta israaci karin iyo nimaan midna ma lahaba. Laakiin wax ka dambeeya oo shaydaan dabada ka wadaa jira. Qodobaan ninaba ka hadlina waa ka hadlaya. Waa maxay? Haddaynu maskaxdeenna ka tashanno oo ku tashanno ta innaga inugu jirta, wanaagna waayi mayno, sharaf iyo qabiilinimo iyo ummadnimo iyo islaamnimona waayi mayno. Haddiise maskaxo kale inoo taliyaan oo balaaya inugu soo jeegaanayso oo layna dhuuqo oo garashada laynaga dhuuqo, wanaag heli mayno, nabadna heli mayno. Run baan idiin sheegaya, dareen badanna waan qabaa, dhulaydaan u warhayna waa u warhayaa, gacmo badan bay inugu jiraan. Haddii aynaan gacmaha inugu jira, haddaynaan war jooga jooga, gacmaha inugu jira haddaynaan iska qaban, nabadda heli mayno. Waayo waa maxay? Belaayaan waxaan gacan ba inoogu jiran bayna maamulaya. Odayaashan oo dhan waa xalaal, nin quraan wax saarayaa ma jiro, nin quroo balaaya ka shaqayn karaa ma jiro. Waan saan intaan saan Ilaahay u hubaan u wada hubaa, laakiin waxaan ogahay wax badan baan ogahay. Waxay weysadaa gudaheeda in Cali qablaha waxaan Ilaahay la ogahay baa jiro, waa weysadaydaa biyaha gudaheeda ku jira.
Sidoo kale iyana halkaa waxaa ka hadlay madax dhaqameedka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, ugu horeeyo Suldaan Siciid Cismaan Cali, Garaad Salebaan Buraale Aadan.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale, waxayna sheegeen inay aada ugu faraxsay inay galabta soo horfariisiyaan labadii beelood ee ku dagaalamay deegaanka Higla ka dhacdayda.
Intaasi intaa weeye. Waad aragtaan, waxaanu aad galabta aad dhegaysanayseen labadii beelood ee walaalaha ahaa ee arrintu kala gaadhay, nimankii dhallinyarada ahaa ee sebanka, dadka sebankaa la yidhaahdaa, dadka sebanku dhibtu u geystay beelaha walaalaha ah, wixii garadkoodii iyo wixii bahdooda ahaa iyo wixii ehelkooda ahaa, waxgaradkii siduu isu hor fadhiyo iyo waxa uu ku hadlay waad aragtaan. Adduunka waxaannu ogeysiinaynaa, Ilaahayna ka marag yahay, waxa halkaa galabta aannu la fadhino. Waxaannu jecel lahay wixii dhacayna inaannu Ilaahay ka barinaa inuu wixii dhintayna u naxariisto, wixii hambadayadana Ilaahay ilaaliyaannu Ilaahay ka baryaynaa. Si wacan baa labadii beeloodee nabarradu kala gaadheen yeeleen. Qaran jira Allaha ka dhigo, qaran jira Allaha ka dhigo. Waxba maanu qaban kareen, iyagaa noo gacan geliyey oo isu kaaya dhiibay wax allaale wixii aanu qaabkii aanu waxu hoggaamin lahayn iyo qaabkii aanu wax u wadi lahayn iyo qaabkii nabadda u qabsoomi lahayd iyo dariiqii wanaagsanaa iyagaa noo qabtay, iyagaa nala qabtay. Galabtana waa u wada fadhiyaan. Fayskii koowaad baa noo dhammaaday.
Sida aad u arkaysaan ama u maqlaysaan, galabta waxaa halkan ka dhacay xaflad lagaga wada hadlayo shaqaaqadii ka dhacday balliga yar ee laasaha leh ee la yidhaahdo Higla ka Dhac. Laasahaas oo laysku qabtay qodaalkoodii, maadaama wakhti adag oo biyo la'aan iyo abaaro ay jiraan, sidii caadada u ahaan jirtay dadka reer miyiga ah in marka biyuhu iyo baadku ay yaraadaan in ay isku qabqabsadaan biyaha oo isku maagaan oo isku shaqaaqeeyaan, wax caadaha weeye. Waxaana keenay abaarta iyo biyo la'aanta. Awalba layskuma qabsan jirin, balliguna waa jiray. Intaa markaan ka gudbo, waxaannu la kulannay mucjiso. Waxaa halkan ka dhacay dagaal 2 maalmooda. Waxaa halkan ka yimid dhib yar dagaalka labada maalmood soconayay oo taa hadda suldaanku uu sheegayay ah. Waxaannu ku faraxsannahay 3 casho gudahood in ciidamadii faraha badnaa ee soo gurmaday iyo kuwii meesha isku dilayba lagu raray. Saddexda casho gudahood waxa la joojiyey xabaddii, ciidamadiina waa la raray. Waxa farxadoo maanta oo maalintii saddexaada in ceelkii laga wada cabbayo oo dadkii ka cabbi jiray oo dhammi ay u soo arooreen, xoolihiina israaceen. Waxaa kaloo farxad saddexaada in beelaha odayaasha ay soo qabsadeena guddida ahaa ee 21 iyo 21-ka ahaa iyana ay galabta diyaar yihiin, iyagoo guddidii dhexdhexaadka ahayd, culimmadii, isimadii intuba ay dhinac fadhiyaan aad aragtaan. Laga bilaabo berrina loo gudbayo xaajo iyo sidii wixii dhacay iyo wixii laysku laayay loo xaliili lahaa. Wax lagu farxo weeye. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa runtii ciidamadii faraha badnaa ee labada beelood ee soo gurmaday ee hawshan u yimi, sida ay noo maqleen, sida fudud ee saacadaha gudahooda ee ay degaamadoodii dib ugu noqdeen una banneeyeen aagaggii ay markii hore ku soo urureen, ay u banneeyeen ceelkii la cabbayey wakhtiga adag biyihiisii si uu dib ugu bilaabmo. Iyagana waa u mahadnaqaynaa. Waxaa aad noola shaqeeyey odayaasha labada beelood, iyana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaannu rajaynaynaa 2 maalmood gudahood insha Allahu inaannu hawshaa ku soo gebagabayno, annagoo Ilaahay ka baryayna inuu noo sahlo, noo fudaydiyo, annagana cadaaladda iyo wanaaggana tuso.
Iyagana wixii xaq ay isku leeyihiin Ilaahay tuso inay kala qaataan. Wasalaamu calaykum.
Maanta oo ay bishu tahay 26-kii bishii koowaad, waxaanu fadhinaa ceelasha Higla ka dhacday oo aad ogeydeen 22-kii iyo 23-kii intaasba in dagaal ka dhacay. Dad baa halkaa ku dhintay, dadna waa ku dhaawacmeen. Markaanu warkaa maqallay, waxgaradka gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ee beelaha Dhulbahante, beelaha Fuqushinni iyo Shiikh Madhibaan, dadka guurtidaasi ilaa Nugaal ilaa Hawd baa la iskaga yimi. Maanta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, halkan waxaa isugu yimi dagaalkaa labada cisho socday ciidamo 1000 gaadhaya. Dadaal dheer dabadood, sida aad arkayseen, ciidamadii waa la kala raray. Waana u mahad celinaa sida ay noo maqleen dhallinyaradii iyagu markii horeba dhibaatada geystay. Sida ay noo maqleen waa ugu mahad celinaynaa. Qodobadaa soo baxaya lixdaana waa qodobadii hordhac ahaa ee maanta labada ardaa ee Maxamuud Barkad iyo Caligeri Axmed ay maanta isku hor fadhiyaan, iyagoo guurtidoodu ay gaadhayso boqolaal qof. Maanta nabad baa loo wada joogaa. Waxaanu ku guulaysanay kow, ciidamada inaanu kala rarno. Waxaanu ku guulaysanay labo, in waxa weeye laysi soo hor fadhiisto. Waxaanu ku guulaysanay saddex, in ceelkii uu noqdo sidii uu ahaan jiray oo waxa weeye dadku ay wada joogeen oo ceelkii looga wada cabo. Waa fayskii koowaad weeye saddexdaa qodob. Fayska labaadna insha Allahu tacaala berri baanu gudbaynaa oo aanu insha Allah isagana aanu soo gabagabayn doonno 48-ka saacadeed oo soo socda. Waxaan u sheegayaa qurba joogta iyo dadka iyagu nabadda jecel in nabadda in laga shaqeeyo. Waxaan maqlaynay dad leh marka laba qof isdilaanba waa laga dambeeyaa ama siyaasad wax walba gelinaya. Taasi waxaa weeye meeshan ma taallo. Ilaahay baa idinku dhaashay, Higla ka dhacday maxaa dhex yaalla? Dadkan ayaan karaamada laga qaadin. Dadku way isku dhacaa waana heshiiyaan. Wax walba haddaynu nidhaahno waa laga dambeeyaana, sidii odayaashii hore sheegeen, looma baahno. Qaranka iyo ummadda waxay ku noqonaysaa beelkudhac bay ku noqonaysaa. Siyaasadii ma dhex taallo, yaan laga dhex dayin, yaan laga dhex dayin. Dadka hadlaya ee tiifiyada soo fadhiisanaya waxaan leeyahay, war waxa idinla gudboon garta. Wax kastoo dhaca horanina waa laga dambeeya iyo hebel baa ka dambeeya, waxbaa ka dambeeya. Cid ka dambaysaa ma jirto. Dadkuna markay iyagu dhexdooda wax ka dhacaan, iyagaa odhanaya annagaa waxa weeye waxaas annagaa samaynay. Laakiin nin meel soo fadhiya yaanu dadka waxa weeye majara habaabin, nabadooda majara habaabin. Wax walba siyaasad yaan laga dhigin. Waynu is ognahay, dad wada dhashay baynu nahay. Wixii siyaasadana waa naqaanaa siyaasad ku yimaada, wixii sidooda u yimaada ee Ilaahay keenayna waa naqaanaa. Intaasaan kaga baxayaa. Ilaahayna waxaan idinka baryayaa Ilaahay inuu qulubteena iyo qalbaddeena isu soo jeediyo. Ilaahayna waxaan ka
Ugu dambeyntii, shirka nabadeed intuu maanta ka socday deegaanka Higla ka dhacday, isna waxaa halkaa wacdi iyo waana ka soo jeediyey Sheekh Aadan Weli oo ka mid ah culimada gobolka Sool. Garaad Cabdirasaaq Garaasoof ayaana isna halkaa ka soo jeediyey kelmad ducaa, waxaana garaadku ku baaqay in laga shaqeeyo nabadgelyada. Deegaanka Higla ka dhacday ayaa waxaa ku yaala in ka badan 200 oo laas oo laga cabo biyaha macaan, waxaana isugu soo guray dadweyne fara badan oo reer guraaya, waxaana guddida dhexdhexaadintu isla galabta ay gacanta ku dhigeen gaadi halkaa biyo ka qaadayay, kuwaas oo dib loogu celiyey deegaanadii ay ka yimaadeen. Deegaanka galabta waxaa laga dareemayay jawi nabadeed iyo isdhexgal dhinaca nabadda ah, waxaana haatan wada fadhiyay labadii beelood iyo weliba gudda dhexdhexaadinta. Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, deegaanka Higla ka dhacdada ee Buuhoodle.